In adeero, nimankan u hadal, labadan wiil u hadal, cod Soomaaliyeedaa tahay.
Soo fiiri, soo fiiri Facebookii.
Mu hadasho? Okay. Labadan wiil islaan iyo Soomaalina u hadasho waaye. Waxaan aqriseeg waa wallaahi billah, wiilashii binji iyo daroogaa laga dharjiyey hadda suuqa Xamar ee ororda. Waxaan maxaa waay laakiin dowlad ma ka jirto miya Muqdisho? Ana hadda guuraaba isdhaha, waa shakiyey wallah. Ilaaha aniga cunsurigayga iskay badan. Acuudu bilaah, wallahi inaan u soconin qalbadayna jebiyeen. Wiilal yaryar oo sharci dhex jooga, dowlad dhex jooga maba ekaba. Waxaa u malaysaa tuulooyinka odayaasha qabiilku xukumayeen inay degan yihiin. Dal dowladii sumcad darrada kaaga daran, laba wiilaa ka dhex ooyeysa ilaa maanta oo dhan waa la walqinhayaa.
Deeqa ku haya ama soo sugiya. Fiiriya meesha wax dhacaya safiyo kash. Wiilashu marka ay wax duubayaan xitaa
Nabis.
nin askari ahaa markasta daba taagan. Fiiriya.
Qalajiye 1 2 3. Xaalku waa saf usugu iyo asagi waay ma usugiyo usugiisa kale.
Sugiisa kale lamiya.
Haa, kaala qof kale.
Weliba waxay kale nagu sameynayeen, lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen.
Qalajiye 1 2 3. Xaalku waa saf usugu iyo asagi waay ma usugiyo usugiisa kale.
Sugiisa kale lamiya.
Haa, kaala qof kale.
Weliba waxay kale nagu sameynayeen, lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaan indhaha inaa meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadayno.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka mootada wada ayaga ah, war ciqaab bini aadam aanan weligiis waa nagu sameyn aana ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin. Wax ma cunaysa, energy la'aan markaa noqotay ee wax ku siinayaan.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammad. Waxaas dowlad miyaa marka, Daahiro? Dalkan hadda dowlad maa ka jirto?
May.
Dowlad ma jirto Soomaaliya, dowlad ma lihidin wallaahi oo bila inada dowlad lahayninina.
Dowlad kama jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan dowlad maahan, aan ka mudaharaadno. Subxaana Allah. Markaan u wacan jirno odayaal islaameeda naga tegey.
Maskiinka Ilaah baa u maqan.
Wallaahi bilaahi, ilaa hadda waxaan siisan lahaa meel dowlad ka jirto saan layskugu gumeynayo oo lagu leeyahay hebel birtuu la qaad 10 ninuu dilay, looma dhaqaaqi karo, isbaharaa u taala, juuq looma dhihi karo, lacag baa loogu daray intuu rag dilay. Kasheeta waxaas loogu sheekeynaa caawa asa waxaa laga dhigaa nin oo balaaya ka dhacda meesha. Dowladda kuma jirto marka niyo Soomaali Maxamede waa arkaysiin, isku hadlayn ma jirto ciddii ftada kala qaadi lahayd iyo ciddii kaleba. Laakiin caawa waxaan waa wiilkaas hadduu Habar Gidir ahaan lahaa, sheekada waa isbedeli lahayd, dhiiga dhegta la isku dari lahaa. Waraa Habar Gidirta isma gumaysato, moogtiin? Waxaan waa gumaysi caadiye. Ana caawa waxaa ogaaday Abgaal inaad kala baqdaan oo isgumaysataan. Wallaahi oo bilaah mana kala baqataan. See laba wiil oo yar yara oda xun ugu candhajiidi karaa oo sun u siin karaa? Waa kala baqataan ilma adeerayaal, waxaana gulnimo weeye, waana isgumaysataan. Subxaana Allah, walaahi sumcad darraa noo soo jiideen iyo sharaf darro tii ugu weyneed. Sabiriinaba kanaa ka daranba.
Hadda adigo xanuunsan, xanuunka ku dhacay.
Anu walaa waa qandaysanaa, laakiin ciila ahay wiilasheedu la egyahay de wiilashu kuwaygiisa timaa u jarnaayona ugu jiran yihiin, ayagaanba ka dhex arkaa oo layga gumaysanaya. Caawa ooyinta iga dhamaatay. Ilaahay baan iga geyn, Rabbiyo adigaa iga geynin. Astaakfirullah.
Meesha cadaalad kama jirto.
Sheekh Daahir.
Ah.
Ducadii meeqa saac bilaabahe?
Hadda.
Ii duceeye, ducaan u fadhiya aniga.
Ma ducaa ku qabanaysa? Walaalaha waa la rufayaa, duca kula.
Maxaa iga gala aniga waxay
Hala mudaharaado.
Iga tag.
Hala qeelsho. Waa isla hadduu awood leh wiilashaas caawa soo furtanayo. Waa isla kawaalaa ka badan.
Jid hore maaha, ducadina waa diyaarsan yahay.
Caawa dhanaan fadhiyaa, ku soo ducada.
Laanta ku saaxiib.
Naag iyo lacag iigu duceeya, wax kama rabe.
Ya.
Naag iyo lacag iigu duceeya.
Adi ma dooqaaga ma sheegee ducada.
Ayaba ii duceey, waan laabtay. Tus xalaal waa ka laabtay.
Qolkaan waa laysku arkay. Daare Calisow, islaamihii meel kasta naga soo wacay. Daare Calisow, qolka iiga soo duceeyey. Maanta dhan duca ma jiidi karee walaale, orod tagaan ku idhahdaa. Yaa marka ducada waa laysku arkay meeshaan, waa la bulaalay, waa la dhergay. Ana horta alxamdulilah khayraa meeshaan ka helay. Ilaahu ii siyaada, in yaraa iga dhimana, bal Ilaahu ii dhamaystir. Wallaahi bilaa ducada qofaa way kacdaa iyo faatixadiisaba.
Horeba ka kacay.
Meeqa qofood ay u kacdayaan arkay gabadha hadda waxay ugu tiri.
Haa.
Ina dhoobaan diiday yaraan Safiya. Gabar baa waxay i tiri, gabar waxa wiil baa iga autism 5 sano jira. Waxay tiri waan la taagan habeenay maalin, igama seexdo, cuntayda ma cuno, wiilna wuu iga xidhan yahay, qurbahay joogtaa. Qolkaasna hoos fadhiya habeenay maalin, meeshaan soo qabsada la soo qaban waayey. Hal mar faataxa jiri lahaa hala igu maragay tir dhammaan.
Haye. Haddaa lagu tafaaso.
Sheeqaha niga cambuulaysta ku dhic khamiista imaada.
Waa loo marayaa umar umar.
Insha Allah, shakiira ku salaam.
Waa cashayna kadib waa idin baryayaa.
Cun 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 cambuurada cun, macsarka ku badso.
Maya, hadda kabis baa ku jira, laakiin in kadib waa cashayna.
Haye.
Waraan halkaasa kasii faa'iideysanayaa. Waxaan leeyahay dadka Muqdisho joogo, gumaysiga ka baxa, caruuraha badbaadiya, Ilaahay ka baqa. Xasan Shiiqo waa nala joogta hadda, TikTok waa leedahay. Shiiqow, dee wadanka inaad madaxweyne ka tahay iyo inaan tuulo ku noolnahay aan kala ogaano. Hamigii iyo qabkii aa naga jabay, caruuraha iyagii wadnaha dalooshamay, meesha caruuraha lagu sameynaayo. Annagana waxaan dhihina dal sharaf lahaan ka nimaanay, dowladaan leenahay, balaayaa ugu sheekeynaynay, laakiin waa khasaarna, khasaara qoorta noo geliseen. Caruurta qurbaha joogta sasaa ku disheen. Waxaan leeyahay dowlad Soomaaliyeed hadday jirto, jawaab degdegaa ka bixisa labadaas wiil. Haddaa rabtaa inaad campaign ku gashaan sidii Ikraanna oo tirahdaan labadaas wiil wixii dilaan soo qabanayna, campaignna ku gashaan haddaa rabtaana, dee dila oo campaign ku gala, ilaan haddaba nolol kuma noole. Wallaahi ana wax kale inigama dhex arko. Filimka Ikraana labadan wiil ka dhex arkay markaan arkay silaca xataa aabahood la gumeynayo. War hooyadiin baa aamusaysa, maxay aamusanaysaan? Haddaa hadli kartaan ma son kartaan? Yaani caayine albaabka ii xira ayaa meesha lagu duceysta, caayo lagama rabee.
War update kalaa soo dhacay, hal mar liigu soo celiyo aan fiiriyo.
Aa horta dhigaha laga jara, taasaan birabayna arkee.
Haa walaa, Daahir u dir Safiyo.
Ha iisoo dirin halkaan gashada, Ilaahay ha nagu dhaashi caasa.
Inta lagama shirka dhigkeeda ka jaray waa isla wiilashan dhibaatada meesha lagu hayo, waa fad.
Marka hore tegi diideen, intii dhagaa laga jaraya maxay u fadhisay?
May, dhigta waa qoyantaa hadda la dhiiga ka
Inta dhagaa laga jarnay baxday. Dhiga jar intaysa gaarin.
Meeshaa ka dhacday dumarku waa maseeraan, hadda ragguna inuu maseer ogaada, dhagaha la iska jarahaya maseer baa looga
Agshay meesha ceebka.
Kulley haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War khatar waa.
Ragga dumarka, rag dumarka maseerka ku ran soo ma ogid waa lagshay. May, dhegta waxaan u maleeyahay dahab ii gaday raaxada uga dhad yaa walba hadduu ninka qabo Murusade ahalaa waraaba ku noolaa dhibaa qiiminaa dhiilay. Yaasmiyo kama qabo. Marka ana waxaan u fasiray dahab ii gad, dahabaan rabaa oo yidhi huf huf uu kasii dadku waxay dahabku taagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka ninka waa qoloma marka dhigaha jarta noo raaci.
Ogaana walaa ma
Maadaama samursada aad ka saartay, waana sheegtaa qabiilka, saaxiib.
Ma hadduu ahaan lahaa dhib mabuu arkeen aan ku dhalan xal waxaa la heli lahaa waraabuu noqdo waa qaniinay waa aryaa waa goosta aan dhihi lahay. Wallahi waa xaalad khatar ah.
Ninka waxaa leeyahay inta Xilliga shir aadan gaarin.
Maya Daahir Hadda maanta xilli dambe waa maxkamadda, ma fahamtay? Xilliga inaa beri ku furnay ku leedahay.
Safiya codkaas bay rabtaa.
Ana haddaaba soo kacay walaalo, qandha ka soo kacay, hadda noo bilaabo.
Good morning u tahay Safiya, laakiin hadda ninka casho iska aaday xilliga faxfaxda uu yahay maaragta uu geeska keni karaa xilligaas bella dadka dhan ay caaboon yihiin.
Mar hadduu cambuulaysto bismiya.
Doocan buuraysto waa faatixada tuftaa bilaabay sumed dayurda ka ah.
Wadaadka Abgaal ku dhaqan yahay markaas.
Ahaha, hadda wadaadnimada caadi u Aamina, laakiin qofkaas hebel wuxuu isku dhiibo maqli jirta.
Haa.
Caadi isku dhiibo wallah.
Walaal shay waxaa la yidhi
Ee ducadii kaceyse in isdhiibo maxaa ka fiican khayr loo helaa.
WhatsAppka dadka wacdo wuxuu bismillah ka bilaaba, alxamdulilah rabbil alamin, wardaahir caadi aan kula hadlayso.
Walaal shay Sheekh wuxuu ugu jecel yahay la yidhi faatixadaada waa la aqbalay.
Faatixa mulaha uu leeyahay. May wallahi been ma horta baashaan saaxib meeshaan waa la isku sheegay, ma fahamtid?
Maayma khatar waa hadda gudihii walaal shay
Ilaahay inaad dadka ila soo hadl firi inta qof ay ila soo hadlayso ee dhehayso faataxaa rabnaa, ma ceelalka noola bilaabo, ma dugsiyada la bilaabo, wallahi Soomaalida ahlu
sira ku jirto, wallahi sir balaaqa ku jirto, balaaqo sadaqadaas.
Markaasaa waxaan dhahaa marka donation caadi ma u sameyn dadkan oo limit yar u sameyn.
Ashkiya gabadha waxay maanta igu tiri mataqaanaa saaqa, waxay tiri waxaan haystay £10, £10 bis akoonka iigu jirta, ceelaa la qodayaan dhaha waa soo dirsada. Gabadhaana aqoona tiri cirka maa laga soo rido, dhulka maa laga soo rido, ma aqaanay tiri. Way soo wacda, halow in adeer ma shaqaysaa? Maya walaa, weli shaqa maan helin. Lacag iska kasiisa tiri, faatixada habeenkii lii maraayo waa dhahda baayo faatixada ii soo marnaa shaqo helo. Waldaara gabadhaas faatixada loo maro inay shaqo hesho.
Midda kale aan ka shakiyo waxay tahay Daahir habeen habeen u dhahaa jirto mogtahay, haddaad wax la baxdaan ee wax aad kusoo heli weysaan waxaa sheegay waa baadil u leeyahay alaabtaas waaba sukuuraas leedahay.
Ama khatar waa.
Gabadhaas hadda ii sheegaysa wallahi.
Intee qof ay ku dhahayso maasha Allah, yani waxaa haystay yarayaan bixiyey dhibanaa helay ku dhahayso.
Walaal shay waxaa arrin kale ah, ma xasuusataa daraad saddex gabar ee test maraayay, midna citizen maraysay, midna driver license maraysay? Halkan faatixada looga maro 50-ka doolar joogtay. Wallahi gabdhihii way soo qaateen bas ku guuleysatay.
Citizenka maxaa lagaga duceystaa? Ani ilaa hadda waa yaabay.
Say u safraan dee.
Oo yarka driverka waa ku bixi kartaa.
Oo baasaboorka weynka wuxuu ku fiican yahay Sufyaay, yani meelaha qaar oo driver ku aadi kara, driver Soomaali kuma aadi karaan qof.
Wallahi ashkiyo ani maba kala jecleenba 5 sano anoo citizen xataa ma samaysanin.
Shahaadada baa iska haysataa.
Shahaadadaa iska haystay, wax weyn bu maba iigu fadhinba oo qaymo leh oo bila ah. Dadkii hadda macnaha waxaa qofka mar iska soo duubaya, alxamdulilah waxaa helay Waa lagaa qaadi karaa, wax weyn miya he?
Safiya, ma maqlay? Citizenka waxaa loo jecel yahay way kala sharaf badan yihiin, moogtahay? Example, hadda kamuun oo kale haddaa haysato, wadamo waxaa jira bilaa fiisa ku geli karta, moogtahay? Aadan fiisa qaadanayn. Kanyar haddaa haysato, laakiin meel walba fiisa ku gelaysaa, waana kala sharaf badan yihiin, moogtahay? Guduudka haddaa haysato, hataa u baahan inaad baasaboor qaato, leegaada ku safri kartaa sometime.
War ani berigii aan bilaa baasaboorka ahaa baan fiicnaa oo dhoofi jiray. Baasaboorka rugbuuba isiiyeba ani wallahi berigaan driver documentiga haystay imise wadanaa tegey saan baasaboorka u helay saddex maraanba dhoofaba 20 sano oo haystaa.
Baasaboorka.
Wuu ila degay, wuu ila degay kaas waaba qumayba.
Sheekh Afuuf ayaa ka duceysay.
Baasaboorka guduudka wuxuu ka fiican yahay waxaa kan yar buu ka fiican yahay. Kan yar fiisa meel walba fiisa ku gelaysaa. Gabadhaa rumaysa soo dhaweeya, faatixadii rabtaa, faatixada loo maro oo qof dhalinyaro ah faatixaday soo dalbatay, jamaacaday ku jirtaa, dal iyo dibadba waxaa laga soo dalbanaya, faatixada laga soo dalbanaya.
Nin wax bartay.
Marka Sheekh Afuuf ayaa guuleystay. Haa walaal, ku maqlayaa.
Gudoomiye, ma ogtahay markii dadku ay dalbadaan faatixada, dadka hoosena waa in ayagana ay akhriyaan faatixada, ay isku niyeystaan Ilaahay wuuna
Waa aqaan, wallahi dad badan oo wanaagsan baa ku jira.
2400 markii faatixada ay wada marto, wallaahi alcadiim Ilaahay qof uu aqbalaya ku jiro.
Faatixadan waaba gudatay hadiiba, faatixadan waaba gudatay hadda saaxiibkii Agshay shalaq baa hirgashay, laba habeen keliya loo maray, 9 habeen baa ahayd.
Horu ka helay.
Bas ha hor helay, dalab buu isagu weliba dalab buu ku yimi, faatixadan waa lasoo dalbanaya.
Laakiin Canada usoo waday, maxaa niyo Ireland aga riday?
Kanada Kanada ha uudaa.
Ah, halkana usoo waday.
Maga waaya.
Ah.
Adiga kada adiga ciltirow ka daamiyo.
Irsaaqada horta maaragta horta waa weyn tahay, marba meelu gariis ka qoraya, ma fahamtay?
Haye. Laakiin hadda bariiskeyga waa Ireland met Toronto ku soo waday.
Laakiin Akshay ma maqle.
Toronto waxaa wada jooga
Ireland saaxiib. War Akshay ma maqle.
Ah.
Ireland Yurubtan caadiga ah joogna maha saaxiib. Waa another level, ma fahanti? Waa wadan jabhad jabhad. Ma fahanti?
Meesha waa igu maxay, waa familka soo salaam Soomaaliya, wax familka soo salaamay.
Ma familka soo salaama.
Anaa waxaan maqlay dadka Ireland joogo Injir baa wada gashaa la yiri, waa soo seexseexdaan.
Akshay.
Familka soo salaam, familka soo salaam.
Safi, anaa kaaga warramaya dee Ireland waxaa ka jira Sweden baa la qabsatay.
Ireland waxaa la Hal qolo wada seexdaanaa la yiri, kabacdi habar hadday injir gashay injir
Waa wareer, waxaan ku salaamaya gabar qaaliya Saara GSS oo ku salaamaya, boqortooyo ku taaganahay. Safiya, adoo Sweden la qabsaday, guri saddex qol ah, sariir keligaaya, shower keligaaya, baashaa la qabsaday baa Ireland tegeysaa. Ireland toddoba qof baa qol la share garaynaysaa. Laakiin shaqada ku fiican tahay, soo waa shaqaynaysaa intaa shaqo tahay. Iri isu Akshay, isu hal mar la dheer sug intaa shaqada ku
Inay jibinaysaa.
Ah, wallahi waa saas de, intaa shaqada ku maqan tahay qof baa sariirtaada sii seexanaya, ja shiftigaa kasoo baxaysaa, meeshaadii waa dhacaysaa, isagii baa shaqadii aadaya. Wadanka waxaa ku noolaan guri haddaad aad kiraysanayso qol iyo fadhi waxaa lagaga kiraynayaa $1,800. So $1,800 qol iyo qol iyo
kun iyo sideed boqol oo doolar Stockholm ba weya qolay barsade maxaa.
Dee inaa waa guryaha de kun iyo okay, maxaa ku shaqaynaysaa marka? Waayahay, bishooda haddaad saddex ku shaqayso oo 1,300 1800 aad guri ka bixiso, walaal, ilaah baana dilaya xagiyo mar walba adaa minus ku jira. Minus baa
Barnaamij fartuura ku siiyey saaxiib. Walaal Akshay dee mataqaanaa xaajiyadiisii iyo
Ha, isaga xaajiyadiisa walaagsiisa wada.
Caruurteeda de ku dar, maasha Allah.
Caruura gabadha weli wax ma dhalin, ah, familkeeda ku dhigay.
May gabadha gacanta kooda waliba gacanta kooda.
Gacantkooda waa gabadha gacantkooda waa. Akshay si usoo gudaha iga daran.
Guri miyaa idin sheega haddee taas guryaheeda toddoba qof laisla seexayo oo sariirta aan ka kacay lagu seexayo.
Waa markaa single tahay.
Meel qof loo ka kacay.
Akshay, kaamka maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Akshay, kaamka maxaa la sameeyaa mataqaanaa?
Meel qof ka kaca maba ku jiifa kara, sababta hadda intaas maan hadda India wuxuu yahay wadanka sideedaad aan tagayo inuu weligii dhabar ku seexayo.
Akshay, waxaa jira meelo guryaha lagu sugo.
Wadiin miyaa sariirta la iska sugayo?
Akshay, anaa ku haya, waxaa jira adiga hadda gabadha waxa laga yaabaa meelaha guriga lagu sugo kale haddaad guriga ku sugaysaan, guri weyn oo shan dabaq ah waxa degan adiga dad gaaraya 7000. So qol waa family mogtahay, qol yar baa laydin siinayaa. Guryahana waa taqaanaa, waa safiito mogtahay. So family kalaa kugu degan, so qabsa qabsaxda waa la maqlayaa habeenkii haddaa iyaro saa u ruqaansato, ruqaansiga waa la maqlayaa.
Ay mid hal mid marka ani hadda Yurub baahi gooni iima haysa haddii meesha igu imaato.
Haddii mashaakil waa anaga saaxiibada waana soo salaan, Safiya soo salaan, annaga wadanka waa joognaa soo salaan, Safiya xataa waa joogtaa.
Quudaa jira qoryo oo gurta yaa horta fiisa kusoo diray wa.
Safiya, ani Safiya war ma haysanaa ka daba gena Akshay, sug. Safiya ma maqle?
3 bilood la
Sug, sug, cuwadka soo dee bacalka. Safiya war ma haysa horta, hambaliyada waa inaad dhiibta, anaa kaa daba geenaya. Akshay, gabar ma xasuustaa habeenayto maxkamadda oo nin uu lacag ka qaatay Daa'uud lacag la dhahayay?
Haa, ashkii wuu kasoo ballaariyey.
Gabadhii baa soo wacday. Waxay tiri, niyahow, aniga xaggana uma socdo, bayna almashriq walmaqrib midna uma socdo, waxaan diyaar u ahay noloshayda inta ka dhiman inaan walaal Akshay u hibeeyo. Mafahanti?
Maasha Allah.
Daahir wuxuu yidhaahday walaal Akshay ka hor dhici maayo, waa u sheegayaa. Waa loo sheegay, khadkaa meeshan baa laga wacay, 6000 baa daawanaysay. Waxay tiri noloshayda inta ka dhiman waxa weeye waxa u hibeeyey walaal Akshay. Waxay tiri waxaan diyaar u ahay waxa weeye in aan horta oo lacag badan siiyo, waxaan diyaar u ahay inaan bisha January tigidka goosto, aa Bombay ka degay bay tiri. Ma fahanti? Waxay tiri boqolkiiba waxaan
Ama laga fiiriyo inaysan soo samaysan, maxaa karkarinaya baas?
Maxay samaysanaysaa?
Moogi istaala la weydiiyey.
Adiga familkii waa wareegay.
Xataa hadday soo samaysatay, wallaahi meesha xagga soo socotaa meesha looga baahnaa.
Waraaniyo waxaa arkayay qofta istaarhayda diinta maxaa ku dhacaniyo niyo ustaad diintii waxay waa layidhi saaxiib niyo.
Horta waagi hore inoo maceed, hadda inoo macaan.
Gabadhaas way xanuunsantahay, iska daa, wuu ku celcelina aniga saasaa eri le dadka weydiinaya, Ilaahay naarta inagu fogey.
Gabadhaas in laga hadlayo.
Diinta Caysa markay dhahaan ugu sii celcelinaya weli ani saas le eri ee leeda ku celine aniga saasaa eri.
Horta laakiin Safiya waxaa gabadha moogta commentiga way aaminsan tahay.
Yaa imid aniga.
Commentiga aad bay u aaminsan tahay moogta. Dadka commentigana haddii arkaan inuu jidku ku gaarayo kelmadii 100 jeer soo qorayaan, waaba ka yaabin inuu dadka commentiga ma daaraan baa umalaynayaa.
Hal kelme waxaa lagu celinayaa 30 jeer, qofku waa binaan hiidku waa gaaraya. Hadda habeen dhowto labadooda live ku jira, live waa iskaga baxeen. 900 baa waxay usoo qortay "Family federo, family federo, family federo." Say commentiga meesha xiri lahaayeen live ku xireen.
Soomaalida waa dad waala.
Familkaas fiiri midaa ii sheegaa.
Ayagaa xayeysiinayo, ayagaa jar ka tuuraayo, hadhowna ayagii baa emotion ka dhigayo.
Qof lamida ma sheegi kara, laakiin dadka isku mid waa noqon karaan. Ani maalmihii hore waa ii macaayeen familkaas, laakiin hadda iima maco. Waxayse iigu maceen wixii waa ka badbadeen, over acting waxa la yidhaha jirta. Marka baashi zaa'iday ka dhaqjiyeen. Second, waxaa kaloo kugu soo xigtay, waxaa arkay video ayadoo lifekiisa ku jirta oo game ciyaaraya marka xeer aan saara aryaa lifekaaga waa iska xirina, keygaan soo gara, dadka waxma kuu dirayaan. Yacni waa dad irsaaqadii meeshan koombadii aa aqaanay eeba naf wada yihiin. Kaaga wax lagaga dirma, keygaan soo kacsaa, may keygaan ku jirina hoos ka taaba qarin jooga.
Maya, kaarto waaye, kaarto waaye, ma fahmaysid. Waayo markasta isaga marka wax loo diro asagaa leh, iyada haddii wax loo dirna iyadaa leh. Marka kaarteynayna waxay leedahay kaaga waxba laguma diray, kayga aan soo galo, macne shuluq shuluq dheer ay igu dhacdo waa ma fahamtid.
Wixii irsaaqadii ku May, laakiin anoo Jarmal joogo, naagna haysto, xaa TikTok kasoo doonaa bisaniyo xaalka saas sax ma.
War adiga agseeniyo waxaa ma war waxan waa la qabsi. War waxan waa
Runtaa laguu sheegaa, Yurub gaajaa taalo aan Afrikana oolin, Asiana oolin, serious.
Kuleel baa.
Annaga haddaan reer Yurub nahay, kuleel xun xun xunaa ka jira oo gaajo ah. Nolosha iskuma dheelitirna. Marka iyaga waaba kasii xag jiraan, waa reer cusub. Haddana maxaa la yidhahdaa, gabadhu sharciga weli hadda may qaadanin saanu arko. So
May kii laga qaadatay, kii laga qaadatay suma.
Waxaas sharci maahan dee walaal. Waxaan Kaamkii way degan tahay be.
Marka 3 sano ah.
Ilmaada reermiyaa ii sheegaa Safiyay, qofkii shaqaysanayo adduunka, ama Afrika ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato.